Inaanu adeer ruma u yahay ayo walaalkii ayaa magaalada joogay. Xaqii uu lahaayee la siiyey ay ka qaadeen. Waxaana war wax naga siiya, waxay yidhaahdeen xagga naga soo gashay. Aniga ayaan iska tegay. Xaqii loo siiyey odayga ayaa yidhaa xaggaad naga soo gashay. Markaa lacagta wax naga siiya ayaa yidhaa xaggaad naga soo gashay. Dabeedna gaadhigii waa meel yaalla baan tego, gaadhigii baana siiya, gaadhigayga way noo diiday. Dabadeedna waan iskagay. Marka anagu maan dad iska Ilaahay.
Marka xaqa siduu ku yeeshay odaygu?
Da wuxuu ku yeeshay gaadhi ma jiidhay. Gaadhigii waa la qabsaday.
Xaqii magtii.
Magtiisii ayaa walaaladii nimo adeeryu ay qaateen. Markaan haa isagoo dhaawaca waarka yaalla. Dabeedna waxaan waxay odaygu laba odaygayagana siiya, ninkaa waalan baan haysana, hablahaygii baa baahan, aniga baa isiiya, xaggaad naga soo gashaa laygu yaa tahay adigu. Ninkan marka ugu horeysa wiilkana dhibaatada ku horreysay.
Inaan halka ku jira.
Haa, ninkaa.
Ninkan xidhxidhan, haa, nin baa xidhan, sax.
Haa, nin baa xidhan, haa.
Waa lay sheegay.
Adigu wuu daloola, xabad baa ku dhacday oo dabeedna nin askari.
Halkee waa ka daloola?
Ciribtaa daloosha, dirxibuu galay, dirxibaa galay.
Dirxima baa galay oo ku jira iminka?
Ma haddeer ninkan ina daabad baa ka saaray oo waa la xaafadaa kacday oo dabeedna waxbaa loo ururiyey oo reer Xaamud reer halkan ayaa xaafadda galay oo dabeedna wuxuu ururiyey oo dabeedna dirxigii ka soo qubay oo ninkaa dhakhtarka ah ina daabad ayaa wax loo ururiyey. Warayaanba waxbaan kuu keenaynaya dee ninkan dhintay ee xistigu galay ka gur. Xistigii waa laga guray, waa la dhayaa, 20 irbadood baa lagu muday. Waa maasha Allah, wuu ladan yahay. Madaxa waa ebir, madaxa waa ebir. Nin askariya 2009kii bishii afraad ku dhuftay.
Muxuu ku dhuftay?
Xabad buu kaga dhuftay halkaa.
Isagu maskari muu hayn laakiin?
Muu ahayn isagoo.
Shicib buu iska
Shicib buu ahaa, ina yar buu ahaa.
Halkaasuu kaga dhuftay?
Halkaasuu kaga dhuftay.
Isagoo caadiya mise?
Ha, isagoo caadiya, waxba muu qabin.
Haye.
Halkaasay ka baxday.
Haye.
Adinka wuu ku socday.
Haye.
Wuu ku socday adinka, halkaasaa ka dalooshantay, halkaasaa dalooshantay, intaasoo dhan waa dhammaatay. Kan aabihii waxaa soo damaray beri dhaweyto ayaa maxay tahay isagoo suuqa iska jiita ku dhiso nafan caynkaas la gaadhina qaado wuu galay. Gaadhigii waa burburiyey.
Keebaa gaadhiga galay?
Odaygan.
Gaadhiga jiiray, gaadhiga jiiray.
Haa.
Odayga gaadhi Haye.
gaadhaa jiiray. Isagoo de iska nafta iska dhulkeeda iska jiitamaysaa.
Haye.
Gaadhaa jiiray.
Haye.
Waa jeesatay maskaxda. Halkaasaan saxarada kaga gura, suulina ma lihin.
Odayga laftiisa?
Odayga laftiisa halkaasaan saxarada kaga gura. Ilaahay marag buu ka yahay. Hadda ma garatay? Dabeedna halkaasaan iskala joogaayo, anaa u shaqayn jiray oo dhismaha iyo waxaa ka shaqayn jiro, anaa indhiiban beela.
Araggiiba daciif noqday.
Tanna waa lay qalo, garow waa laygu soo qala beri dhawey.
Haye.
Maxay ahayd toy, tii kalena waan beela.
Ma aragtidba?
Ya.
Ma aragtid?
May, tan waxay daqaliil.
Mid ma aragtid 100%.
Tan waa dem, haa, kuma arkaayo.
Mid baa dama.
Wallay kaa tahay, ma arkaayo maanta oo dhan dad saad leedahay.
Haa, waa dam.
Ma garanayo.
Haa, sax.
Ma garatay? Dee alxamdulilah, waxaa weeyaan nimcadu way badan tahay. Ina noo shaqeeyana nooma joogo, ina noo shaqaysaana nooma joogo. Maxay tahay, Ilaahay dartii xaafadahayga, muslimkayga, jiiraankaygaan wax la cunaa, jiiraankaygaa noo soo wareejiya, jiiraankayagaana eega. Hase yeeshee hadda waxaa noola soo gelay, isagii baa noola soo gelaynin, waan cid waxba u keenaynin.
Laydinku soo gelayn micnihi?
Haa, dee wuu laynaya dadkii. Haa, wuu laynaya.
Silsiladna miyaan ku xidhnay?
Dee silsiladii ku xidhnaya, hadduu doono waxba meel kala soo baxaya, wuu ku dhufanaya dadkii.
Sax.
Hadda ma garatay? Marka aniga ma jiibsado, waan xanuunsanaya, anigoo xanuun baan ka qaaday, aniguna waan xanuunsaday.
Ubad kale ma leedahay?
Ubad kale saddex hablood.
Xagee joogaan?
Labana Burcay joogaan, midna Boosaaso.
Waxba ma hayaan iyagu?
Wax ma haysta, dad wax iska haysta, iska masaakiin. Raggooduna wax ma haysto. Dadkoodiina halkan maanta waxaa jira wal inaan odaygan dhalay Maraykan buu galay, waa la waayay 25 sano waa lalaya.
Waa laleeyahay.
Haa.
Isagoo yar buu tegey.
Isagoo yar buu tegey. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa Ilaahay baa ceeb astura. Horta marka ugu horeysa xooggaaga haddaad weydod waxba ku qabsan kari weydo, ehella waxba kuma aha.
Sax.
Hadda ma garatay?
Ilaahay ku barakeeye mooyaan, kuu sakhira mooyaan.
Kii Ilaahay dadkaaga wixii aad dhasho ama wixii aad la dhalato Ilaahay kuu sakhira Haa, ma jiro.
Kuu sakhira mooyaan. Laakiin isku halayn ma laha dadka.
Haa, inaanu adeer ruma u yahay ayo walaalkii ayaa magaalada joogay. Xaqii uu lahaayee la siiyey ay ka qaadeen. Waxaana war wax naga siiya, waxay yidhaahdeen xagga naga soo gashay. Aniga ayaan iska tegay. Xaqii loo siiyey odayga ayaa yidhaa xaggaad naga soo gashay. Markaa lacagta wax naga siiya ayaa yidhaa xaggaad naga soo gashay. Dabeedna gaadhigii waa meel yaalla baan tego, gaadhigii baana siiya, gaadhigayga way noo diiday. Dabadeedna waan iskagay. Gaadhi ma jiidhay. Gaadhigii waa la qabsaday.
Xaqii magtii.
Magtiisii ayaa walaaladii nimo adeeryu ay qaateen oo dhaawaca waarka yaalla. Dabeedna waxaan waxay odaygu laba odaygayagana siiya, ninkaa waalan baan haysana, hablahaygii baa baahan, aniga baa isiiya, xaggaad naga soo gashaa laygu yaa tahay adigu naag way ii abtirsadeen. Dabeedna anigoo ayaan iskagay gaadhigan baa doon waxaas gaadhiga intaad soo jiidato dad u qayliyo haya idhoo marada dhexda ku xidho soo jiid. Dabadeedna waxa la jiidi maysa.
Halkaygasan iskala joogaan.
Waad aragtaan sheekadan murugada leh, hooyadan damqanaysa, ooyeysa, ka damqanaysa xaqii saygeeda oo ay sheegtay in la lunsaday, ku nool duruufta adaga ay ka sheekaynaysay. Aanu ku soo boqonnay maanta magaalada Burco, xaafad ka mid ah. Taariikhdu maanta waa bishii 10aad 19-keedii 2015-ka. Qoyskan waxay ka kooban yihiin waa hooyadan iyo inaan xanuunsanayo oo dhimarka ah iyo odaygeeda oo isaguna la ildaran, shil soo gaadhay, aan kici karin, socon karin. Waxay duruufteeda iyadaa ka sheekaysay. Keliya waxay u baahan yihiin inaynu u kacno oo aynu garab istaagno oo aad si toosa ula soo xidhiidhaan.
Waa waddo Ilaahay baa leh, waa waddo. Maxay ahayd toy kuwa naga dambeeya way naashkateeyeen. Waxay iyadoo dhulku cidla yahay baanu degnay, kuwana way naashkateeyeen, naga dambeeyaan, naga guura bay yidhaahdeen.
Marka waxaa dhici karta in laydinka aad ka
Seeskaa dambe wuu naashkateeye. Waxaan ku idhi, haddaa cagaf igelisaan iyo haddaydaan igelin midna anigu mid diiraysa maani, waayo dantaydiiba cuslaatay baan ku idhi. Waayo kan ii socon maayo, kana ii socon maayo, lacagaan ku guramaya, jagooyinna ma haysto baan ku idhi. Anigu ninkaygu waashay baan ku idhi, waa kan oo mas-uul buu iga ahaa, kanna waa inankaygu xabad baa lagu dhiftay isagoo shaqeeyo, ay biiliyo oo wixii siiyo. Ilaahay baa ii gartay, alxamdu shukri kal shukri. Marka anigoo dee manaan tiiraanyorin, manaan ooyeyn, hadaladana iga soo dhex ma ogtahay dee dabadeedna saasay ku dhamaatay arrintii. Ya wallaahi bilaahi tallahi, ma waa dhibaato qof aan waxaa iska balan balan. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ku xamdi naqaynaa. Ilaahay wixii Ilaahay horiya qof aan waxba u geysano kulli waa ku radhaya oo dhulkii Ilaahay kugu haysta. Waa waddo, war waddada haddaad ku haysato dawladdu waxay siisaya. War Ilaahay islaamii kiciya, waar iska kaydaay ma jirto aan raro.
Hooyadan ayaan weydiinayaa bal telefon lambarka aad kala soo xidhiidhaysaan. Waxaan doonaynaa qof kastaaba inuu si toosa ula soo xidhiidho. Hooyo, telefon lambar ma leedahay?
Waxaan ma qoro, islaanta Khadiijaan lambarkeeda.
Islaanta Khadiija.
Dusha kama hayo. Haddeen aniga soo weydiiyaan sii marno qorana mooyaane ma garana, iyadaa ii qorta. Anugu mana akriyo, waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Islaanta Khadiija unba Xaafadaha.
Ilaahi calaykum. Walaalayaal, hablo badan baana daawanaya, inamo badan baana daawanaya. Qof kastaaba hooyo ayuu leeyahay. Ka waran hooyada hadday saa u ilmayso? Yani runtii waxa weeye, sidaan ula hadlaynay, u wareysanaynay, ayay sheekada la dulmay odaygeeda oo gaadhi jiiday xaqii uu lahaa, magtii uu lahaa odaygeedu. Markii ay u doonteen inan uu adeer rumow yahay odaygu iyo qaar ka mida ehelada odayga ayaa qaatay, say sheegayso hooyadani magtii.
Waa run, been sheegi maayo, Sheegi maayo.
Marka way u diideen. Hooyo, magacaaga maxaa la idhaha?
Caways Cali Aadan bale.
Ku celi magacaaga.
Caways Cali Aadan.
Caways.
Haa, Cali Aadan.
Caways Cali Aadan.
Haa.
Waayahay, hooyadan meesha ay doonayso in lagala soo xidhiidho iyo qofka ay ku kalsoon tahay ayaanu iminka annaga iyo iyaduba u tegaynaa. Halkaas ayaan muxuu ahaay insha Allah idinka soo qoraynaa. Waxa weeye markan waxaynu doonaynaa qoyskan inaynu u kacno, dhammaanteen u kacno, dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba. Telefonka ay la yeedhin doono ayaan doonaynaa inaad kala soo xidhiidhaan. Qoyskani waxay degan yihiin guryahan iga dambeeya iminkaad aragtaan, iyo duruufahaas ayay ku nool yihiin. Ad aragtaan, waxa weeye waa guryahan saa u samaysan. Inan kaloo xanuunsanaya oo isaguna dhimirka ah ayaa halkan fadhiya. Waxa weeye ma asturnax, sare uga qaad kamarada, madaxa ku qabo keliya. Yani inankanna waxa weeye waa dhaawac ay ka sheekeynaysay hooyadani ka sheekeynaysay iyo lugta quruntay ay sheegtay dirxiga uu galay. Inankan caadi buu ahaa, balse muxuu ahaa xabadda ayaa ku dhacday. Yani xaaladiisu waxa weeye tadahwur baa ku dhacay ama way kasii dartay. Qoyskan haddaynu eegno muxuu ahay xaggan aynu nimaadno, waxay ku nool yihiin guryaha noocaas oo kale. Waa guriga ugu wacan ay ku nool yihiin. Odaygan laftiisu muxuu ahay Cali Miraa la yidhahda, waa odayga gaadhigu jiray, ma kici karo. Waa sida la sheegayana waxa weeye waa xagga maskaxda ayaa la sheegay. Duruufahaas ayay ku nool yihiin. Waa tan Khadiija, Khadiijadii ay tidhi ha laygu soo hagaajiyo. Waxaa la yidhahdaa Khadiija Sugaal Khadiija lagu soo hagaajinaya, soo ma?
Kaarshe. Haa, Khadiija laygu soo hagaajiyo, Sugaal Kaarshe.
Iyadaa loogu soo hagaajinayaa, maadaama Khadiija aad bay ugu kalsoon tahay. Khadiija waxay degan tahay isla xaafadda ay degan tahay, halkan ay dukaan ku haysataa. Waxa weeye gurigeeduna waa kan naga dambeeya. Waa gabadh ay ku kalsoon tahay.
Islaant Caways.
Caways baa ku kalsoon. Telefon lambarkeedaanu Khadiijo weydiinaynaa. Caways, haddii xataa aad kusoo dirtaan xawaaladaha, dhib bay ku tahay inay tagtee. Marka waxaan codsan lahaa inaad ugu soo hagaajisaan iyada, iyaduna waa u keenaysaa.
Sax, way ii keenaysaa.
Insha Allah, biidni illah.
Haa, way ii keenaysaa.
Marka telefonkaaga muxuu ahaa, Khadiija?
2431.
2431.
361.
Ku celi.
2431.
Haye.
361.
Waayahay, toddobada lambar ay sheegtay, ay tidhi 2431361.
Haa.
Ay sheegtay, waxaad ka horraysiinaysaan furaha oo ah 0025263. Haddii dabadda aad ka soo wacaysaan,